وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, madaxda dhaqanka, madaxda jaamacadda, ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan u kacay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn ku qaabilo ardaydaa maanta gaadhay guusha. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in cilmigiinna aad barateen Ilaahay ka dhiga cilmi naafica. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ahaa ee uu ka ducaystay: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmi aan intifaac lahayn Ilaahay buu nabigeennu ka magan galay. Marka Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in cilmigaa aad barateeni noqdo cilmi naafic oo ummaddiinna aad ku anfacdaan iyo naftiinna iyo waalidkiinnaba. Sidaa laga warramay, waddankeennu waa waddan dihin curdin ah, weli fursadihiisa iyo jaaniskiisu ay inoo hadhan yihiin. Waxaa laga yaabaa expectationska iyo rajooyinka idinku jira inay sarreeyaan. Haddii aad la kulantaan wax ka duwan ama aan sidaa ahayn aad u malaynayseen ama aad filayseen, ha ku niyad jabina. Gurcudka dheeraaday wuu dhammaan doonaa, waaguna wuu baryi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabad waartayna siiyo, dowladnimadana inoo adkeeyo. Runtii dastuurka Somaliland mabaadi'da uu qaatay waxaa ka mid ah colaaddii fogaatay ee dalalka deriskaa inagala dhexaysay in wadahadal iyo walaalnimo iyo waanwaan iyo iskaashi lagu beddelo. Waa principleska aan qaadanay bay ka mid tahay. Marka waan ku faraxsanahay jaamacadaha Itoobiya iyo jaamacadaha Somaliland inay xidhiidh fog oo iskaashiya yeeshaan, ganacsigeennu inuu isku furraado, wax isdhaafsigeennu inuu isku furraado. Waa tallaabo hore loo qaado. Waxyaabaha lagu muransan yahay, major issueska iyo minor issueska, dee horta minorkaa la qaataayoo la dhammeeyaa. Haddii colaadahaasiba soo gabagaboobeen, colaadan Soomaali dhexdeeda ee xadhkaha sii goosanaysana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay taana inaga soo gabagabeeyo. Haddeerto halkan suldaanka saaxiibkay Cabdiguda wuxuu yidhi isbeddel uun u codeeya, waa la wada dhergayaa. Waxaan ku darayaa, walaalayaal, haddii marba caadifaduun ina qaado, haddana fartayduun eednay, haddana hadhow ku ceebayno, dee waa mashaakile. Waxaan leeyahay, war isbeddel aan caadifad ku dhisnayn, qabyaalad ku dhisnayn, loo meel dayo, laga fiirsado, hadhow aan lagu calaacalin, bal isbeddelkaasi ha loo meel dayo. Aan ku soo koobay, ha loo meel dayo oo iyaynan maantana haddana calaacal kale aynaan berri la kulmin. Walaalayaal, maanta qarankeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, isa saamax, isu tanaasub, difaac military iyo mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed buu u baahan yahay. Si kastoo cirka loo qabto, halkaa Ilaahay dadka uu ku abuuray mabaadi' kaloo ay kala wataan iyo si kastay isku diidan yihiin, waxay ku khasban yihiin inay heshiiyaan. Qiyaamuhu wuxuu dhacayaa innagoo Somaliland dhulka la yidhaha wada degan. Choiceka aynu haysanaa waa inaynu balaayo iyo isdhibaatayn iyo isbixin iyo isbaabi'in ku wada noolaanno, iyo inaynu walaalnimo iyo wada hadal iyo isqancin iyo in qalbiga laysu furo ku wada noolaanno. Labadaas choice baa midna Ilaahay inagu gargaarayaa, midna lagaba yaaba in cadhay laynoogu dhacdo. Marka waxaan waqtigoo gaaban awgeed hambalyo, hambalyo ayaan mar labaad ardayda leeyahay. Waalidiintana waa ku mahadsantihiin ardayda wax soo marteen. Wasalaamu calaykum.